Waa ku shamuun.
Qorag yaa ka qaaday? Adiga ma qofka?
Aniga ma aqaan, wiil ili jaro ka qaaday.
Amnigii markuu noo imaado xataa habeenkii nagama tegin, wuu nala jooga.
Wiil ordaayo yaraa imaaday, askariyaa inta qoriga loogu qaato oo guri ka tikarabi Larsoonkii woo kacay, sidii nimankii ku aaday. Waxa ay soo dheheen ma sheegi karo.
Haddana inuu laamihii amniga isku bedel, asaa baadda qaadayo, asaa dhahaya qorigan iyo ninkaa soo wareejiye laamihii amniga ah, laba mar oo kala duwan waa.
Dar Xuseen, waxaan idin jeedinaynaa ammaan.
Ugaarsadihii isaga la ugaarsaday. Tani waa tusaale lagu muujiyey sida dulmiga looga adkaan karo xilliga dadka uu midaysan yahay. Maalin ku taariikhaysan 25-kii bishii 11aad 2025, Cabdirasaaq Mahdi Hiloole waxaa u soo baxday kagana soo istaagay fadhigiisii marqaanka dad shacab masaakiin qaxooti ah oo ku mashquulsanaa dhisidda guryo ka samaysan cowshado. Isagoo arkaya xaaladooda nugul ayuu isku dayey inuu baad ka qaato, balse halkii laga baqayey waxbi'iskiisa isagii ayaa laga faramarsaday qorigii uu sitay.
Waa guriga aad tagnay, aad tegay anoo kaligeeya oo aa joojiyey oo nin ii diray, ninkii oo ii diro eedeysanaa inuu maqan yahay.
Yaa kuu diray?
Ninka eedeysanaa oo maqan oo waraaqada ku qoran Larson.
Sababba kugu diray? Maxaa meesha ka socday? Maxaa meesha ka jira?
Dhismaa ka socday, soo jooji u dhaha.
Haye.
Gurigaa soo jooji, tag, soo jooji, isoo laabo.
Ninka muxuu ahaa marka asiga?
Ninka askari booliis oo ah.
Dhismaha marka masala la dhisaya, maxaa la dhisaya?
Jiingadaa lisaya. Haa, soo jooji u dhaha, kasoo laabo imo.
Sabab baa loo joojinaa ku leeyahay?
Habeen madoobe aad wuxuu dhahay way la dhuumanooyaan, ay dhisaayeen, macnaha waa la dhuumanooyaan uu dhahno.
Maxay la dhumanayaan?
Dhismay la dhuumanayaan, waraaqad ma haystaan oo degmada ka socota.
Minishibi mu ahaa asiga?
Booliis oo ah, minishibi maan.
Degmadu ka shaqaynaya?
Haa.
Kadibna maxaa ka dhacay meesha kadib?
Kadib aniga waa u tegey, markaa la hadli maagay nimankii oo meesha jooga, nin kamid ah qoray ila qabsaday. Markuu ila qabsadana aniga waxaa is dhahay intaa dhibaato kale ka imaan lahayd oo adna ama si ayakaa dhibaatay lahayd, dhibaatadaas adiga ku gaarto, ayakaa qorigu daayay.
Qoriga u daysay, maxaa u sheegtay markaa u maatay?
Ma la hadlinba, intaan la hadlinba ayakaa waa saa usoo ag istaagay oo joojiya dhahay. Mid kamid ah isoo aaday, agtii soo istaagay, intaan hadal la gaarin bu qorigu ila qabsaday.
Qoriga kula qabsadeen?
Haa.
Markay kaa qaadan kadib maxaa dhacay?
Markay qaadeen kabacdi saldhigay u waceen ninkaasaa oo dhici raba camal ee saldhiga ay dhahan.
Ninkan kalena muxuu ahay kula fadhi?
Ninkan kale, ninka macnaha qoriga ii dhiibay, ninkaas isma aqaan, ninkaana aa isnaqino, aniga qoriga ii dhiibay macnaha.
Qorigaa wadata ma aa u lahaa?
Ninka maqanaha iskale qoriga ma.
Amiina ka qaada qoriga?
Haa.
Amiin marka waa socotaan?
Amiin macnaha ani markaa u tagaayo meela soconay.
Goorma ku yimid?
Ma anaa meesha ugu tagay, macnaha ay ku qiila ani u tagay. Markaa u tagay ninkaasaa dhahay cunug yariisa noo imaada, wuxuu dhahay shaqaa meesha guriga meeshaan laga dhisoyaa. Markuu dhahay ninkaasaa wuxuu dhahay Amiino gurigaa soo jooji. Amiin ninkii wanta qoriga iga qaado ani ii dhiibay, guriga soo jooji uu dhahay.
Amiin see loo xiri hadduu kula socon? Ma kula sociyey macnaha? Ma kula socda adiga Amiin?
Amiin haa, waa ila socda.
Marka qoriga laga qaadayo ma kula socdaa?
Waa ila socda, laakiin asi meesha ma taagnin.
See waa warkaas macnaha?
Macnaha asi meel taagnin, ma ani kaligay u tagay, laakiin asi meel cidda agtida uu iga hara macnaha.
Bannaanku taagnaa?
Haa.
Exdable xoogga Amiin Maxamed Axmed kor ayuu kala socday sheekada, heshiis ayuuna kula ahaa in lasoo baarto barakacayaasha buushka dhisanayey, waxaana uu isku dayey inuu soo furdaamiyo saaxiibkiis markii la qabtay. Larson isna waa eedeysane saddexaad oo hadda maqana ahaa, waana qofkii iska lahaa qoriga katikatiga lagu soo doonay.
Ninkan qoriga maxaa ugu dhibta adiga?
Mudane, aniyo wiilka kaloo booliiska oo maalintii 6dii saaca hore asagaa jaadka ii qaaday, anoo isla qiileyno, isla fadhino, xilli 11 saac camal ayadoo la marayo, meesha aa fadhino iyo meesha oo dhismaha ka socda wax yar ay isku jireen. Shaqadaas soo joojiyo yidhi. Anigana waxaa yidhi shaqadaas ma jooji karo. Sidii anakoo u fadhinaa maqribkii camal wiilkaanoo socdaa noo yimid. Markaasuu yidhi ni wiilkan waayahe ii raac, shaqada bas soo joojiya, anaa maamulka isnaqaanaa, anaa boolisa guddoomiye, anaa gurigaas ka deesaayo, lacagtana anaa sidaas ugu qaadayo. Anigu waxaa idhi qoriga haddaan ninkaa u dhiibeen, ninkaan ninaa qaraabatihiin waayaa idhi, waa isku cidtihiin, waana aqaanaa, walaalkiisna waa taqaanaa, walaalkiis ii sheegu yidhi. Walaalkiis markaa u sheego wuxuu yidhi walaalkiis isku xaafadaan ab reer gubeed aslana. Ninkan sidii oo qoriga ku qaatay, wax yar kabacdina waxaa maqlaynaa ninkan in qoriga laga qaatay. Subaxii habeenkii ninkan waa la xiray, sidoo oo baaraha daata sheegayay 25-kan in lama soo qaban, 22-kii ninkaana la qabtay habeenkeedii. Saldhiggii markaa imaanay waxaa la yidhi haye, wiilka qofka oo sheego ninkan oo qoriga u dhiibi soo adig maho? Waa isla fidhinaa yidhi markuu qoriga u dhiibayo, laakiin ninkan iyo labada nin isma aqoon, laakiin aniga ninkan waa aqaani. Markaa u sheegana inuu ninkan walaalkiis markaa u sheegana way is aqoodeen. Qoriga ninkan sidaa loogu dhiibo shaqada usoo joojahay, adiga xarigaa taa la yidhi, sidaa anigaa lagu xiray, waa 23-kii.
Adiga markii oo meesha la tagay, dadka oo meesha shacabka ah oo qabteen ninkaa odaga ah.
Way sheegeen adiga inaad la socoto, qoriga ugu dhiibtay si uu u dhaco.
Mudane Gadoomiye, aniga lama socon. Ninkan qoriga aniga waxa ugu dhiiba aqoon ahaan aniga aqaano laarsoonka adaa ku aqaanaa, qoriga qaad ee ii raac. Anigana waxaa idhi ninkaan nin ay qaraaba tihiin waayo, qoriga u dhiib, shaqadaa soo joojiyey. Walaalkiis ka weyn oo Axmed Yare ee dhaana u sheegay. Markaasuu yidhi waa isnaqaanaa, isku xaafadaana. Sidaasoo ninkaan shaqada ku joojiyey. Qoriga markii laga qaatane ribood xabadaa dhacday, cabbaar mar la joogo qoriga la qaatay aa noola soo sheegay. Wiil ordaayo yaraa imaaday, askariyaa inta qoriga loogu qaato oo guri kati ka rabi. Laarsoonkii woo kacay, sidii nimankii ku aaday. Waxa ay soo dheheen ma sheegi karo.
Adiga meesha ma tagtay? Raggaas mu maanno adiga?
Maya, ma tegin.
Ma tegin.
Aa gudoomiye, ubaali aniga ninaasti.
Ubo.
Inkastoo si dhiirad leh ay ugu xayuubiyeen qorigii uu watay, ayay haddana qaateen go'aan geesinimo leh, maadaama wax dhib ah aysan u geysan markii ay qabteen. Balse si mas'uuliyad leh ayay boolisku ugu yeereen, gacantana ugu geliyeen eedeysanaha. Shacabkii waa kuwan iyagoo garsoorka uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Dadkan oo dacwadan ka eg oo an oo qaxooti haay, meel qaxoota laga soo berkici, dhul dada deganay waa laga kici. Markii dhulka laga soo kici, meela oo dadka buushdayta guddoomiyaha leeg, ninkii guddoomiyahay waxa igey meel oo degaay. Maalin aa soo guuri, maalinka labaad an oo dhismadii markaas a bilaabay, dhulkii la isii guddoomiyaha meeshaan dhisan dheeri, wax musbaar iyo waxas noo soo gaday oo waqti maqrab la soo tukaday, bacd haddana cisho soo tukanay, waxaa ii imaadeen laba qof onoo qolkan waxa ku jirna markaas oo hoos laga dhigi buushkii, korna loo daboolna. Afar qof oo ku jirna, mid banaanka jooga ashanaad. Waxaa imaaday laba qof. Mid waxa wadi deriska dowladda wadi, booshish iyo tuutaa uga jari, qoryaa watay. Waxa soo galay mid sacaboole ee deris iyo waxb u wadan. Markii soo galay afar qof oo meesha saas ugu fadhiyni oo soo degnay, cishana la soo tegday, hal sac bar meelahaas inay haysaa u maleeya. Markaasaa waxaa shaaha noo keenay, shaaha cabayna. Ninkii soo socday guriga dhexdiis qolka soo galay. Markii qolka soo galay waxaan dhahay, ninkan yaaway, ninkan waaya? Markii dhahay ninkii waa laabti. Waxaa yidhi ninka la jara, waxaa yidhi soo gal. Waxaa yidhi ninkaas ma soo galaayo. Markaasaa dhahay nacalla kuu taala, qorigiisii. Ninka waa soo boodi. Markii qorigiisii la dhahay afartan shakana galay, waa soo kacnay. Markii soo kacnay, laba qofa soo kacnay, mid saasa u istaagay, anigana saasa u istaagay. Markaasaa qori la soo naqdi. Qori markii la soo naqdi, imaanku waa soo furnaay, xabadaa nagu ridi, hoostana xabad ku ridi. Markii soo ridi xabadii labaad oo qori saas dhahay, mid haddana socdo oo aniga u hayn oo qori saas gacantiis dhag uga sii. Qori markii saas uga dhigi, dhag uga sii, booshki qoryaha ka dhigi, anigana kuleetagaa ku dhegi, waa ka shamowni, dhulkan la galnay. Qori xagga u dhici, midka saas markii hore dhag u sii oo qoriga qaadi, anigana waa qobti, waa celi meeshii maamul oo buushka ku jiray. Ani ninkii saas wahay taleefanaa la diri, amniga loo yidhi. Anoo ninkii saas wahayn oo naagihii caruur soo istaageen inaad dilaan rabni, waxay ha dileen, meesha dawliya ku jirta, maamulaa jira, amnigaa jira, hanugu dileen, naga dhaafa. Ani naftay waa badbaadisay, isu naftiis waa u badbaadiyey. Ma la dilna, waa la keenay, amnigaa imaaday. Amnigii in ninkii maamulka noo haayo oo bushka suuna oo maamul noogu haay oo amnigii nagu yeernay, nagu soo hariiriye. Waxay rabeen qoryaha keena, ninka naga soo wareejiye. Markaasaa dhaheen ma wareejinayn, waxay ata ma ogeyni tuugada hadda meesha nooga gashay inay ateen kale ma ogeyni. Ee qof kasayn amniga ah oo inay ateen ogaanay aa wacayna. Ninkii loo wacay, waxay rabeen nimantaas amniga way ku wareejiye, qoryaha ku wareejini. Meeshi waxaa saldhigii haddana nimantii noo wadan saldhiggan na geeyey oo degmada Deynila Cusboolo meeshaan na geeyey. Ninkii qorya meeshaan nagu soo wareeji, meeshaan nagu soo duubay. Dadkaas dhacdadaas saasaa nagu rideen. Waa dilma oo kas bareera ligu dili gurigay, cilmahay, raaskay, naagahay, caruurtay, anoo saas u daadsan gurigay soo galeen, waa iga soo dileen.
Marka koowaad uu soo gala qofka qore la'aantaa idin soo galamaya marka hore?
Marka koowaad ninka soo galay, ninka oo tuuta uga jira maayo, ninka sacboleyka haay qori ma wadan.
Muxuu idin dhahay?
Waxaana dhahay waxa meesha ku haysan iska aruuriy, waxa haysan iska aruuriy, taleefamyaal iyo waxa meesha yaaleen intaasa yaaleen.
Keenuu dhahay?
Ha keena dhahay.
Haye.
Markii keena dhe saasaa u fiirini qormoodana ninkaas geeska jarahaay waa naqday, ninkaas kale qoryahays ninkii kale u naqday.
Macnaha waa ka diideen miya, baxaa dhahdeen?
Ha, ninka maxay tahayna markii maxay tahayna sacbuliha un camalahay waa iska naqday. Ninkaas waa yiri qoriga keen, nacala ku taala ninka mi aqoonsan, waa aqoonsan doonaan. Qoriga soo qaatay, markii qoriga soo qaatay saas oo soo gaani hal xaba hoos nagu ridi, haddaba baloogtadii waa la soo qaaday, waa la wadaa umaleeyaa. Markaas labaada haddana xabadii soo sawirtay dhag saas usayna iska difaacni naftaan caruurtaan waxa dhan ka difaacni. Markaas kadib qori wax dhan loo qabsanay, saas u qabanay, u garbadoon dhulka la galnay, wax laguma dhufno, waa kaas waa keenay amnigaa u keenay.
Markii qorag yaa ka qaaday? Adiga ma qofka?
Aniga ma qaadin, wiil ili jaro ka qaaday, laakiin aniga waa ku shamuun. Wax dil oo loo geyni ma laha.
Jugkal marka qorag ka qaaday kadib maadan garaacina?
Ma garacan, waa la garaac, waa la rabay naag iyo caruur wax kasta, waa dad oo buusha meel maxaa lagu sheegaa, waa lagu soo shamo inaa la garaac rabay, hal yaa la garaacin, anaa dhahay anaa difaac u galay. Waa kaas, waa weydii kara, wax la gaarsi ma laha.
Hore mu arki jirteen hore?
Ya.
Hore mu arki jirteen intii Ii koo.
Weliga ii koo way maalintaas. Hadda wejigiis markii la soo qabsay arkay wejigiis ka sokona ma aragn, kadibna ma arag, maba aqaano sina ma aqaano.
Marka laba qofood maa qabateen mise hal qof lee qabateen ninka?
Oo markii qabanayna. Markii qabanayna wiil kale qabtay, anaa qabtay.
Maya.
Laba qofaa qabanay.
Laba qofaa hadda xiran halkaas?
May, hal qofaa qabanay.
Hal lee qabateen?
Hal lay qabanay, halka oo guriga noo soo galay oo tuutag iyo deris wax u wadan sacaboleyka qorog noo soo galay, halkaasaa qabanay. Ninka kale markii anoo ninka qabtay ana saa uu fadhi, markaas abbaxay mar carari aa soo naqday, markaasaa dhahay waraa dheg qorya dheg, ka kac ka kacnaa loo taal saas tuutag iyo booshkuwa saasaa dhahay. Ninkaas kale haay war ka kaca, wax busteeli camal wata nooga dhigtay, war ka kaca ninka inaa nooga fokey rabay.
Haye, ninka kale?
Ninka kale.
Haye.
Ani markaas ninka celiyaaye waa u jeeday abnigii intii u imaan, haddana kasoo tuuti iyo waxay iska soo ridi meel iska soo dhigtay, waa soo naqday booshka soo uga jar, waxay dhahay keena ninkii oo qoray keena.
Asaa idin dhahay?
Isigaa dhahaa amniga ahay, amnigii tayaa isoo diray, tayahay meesha waa joogaa nimanta oo ogaa waa dhahay qori. Markaasaa la dhahay naagaa saa u fiiriyan, ilmehe saas u fiiriyan, waxaa la yidhi hay waa tuugi kii la jaray waay oo tuutaga waa watay. Ninkii waa cararay, amnigaa soo galay, marka amnigii iyo waxaas arkay hore u cararay.
Qofkii ninkaa qabateena jirba ku yar aa ogaateen kadib idinka carara miya?
Markii ninka la qabtay oo ogaani oo isagu waxba faraa uga jarna qoragna gacanta gale waa cararay.
Idinku ma isku dayin inaad qabataan asna?
Maya, maaba markaas anooba kan lay ku mashquulsanayn. Kadib markaas soo noqday mar labaad, markii soo noqday basteele waxaas wara ka kac ka kac inaa ka fokiy rabay, markaasaa aa laga shamo cararay. Mar saddexdaad haddana soo noqday inaad tuuta iyo waxaas isku soo dhigo booshka bisha soo qaada amniga dhehe oo qoriga ninka naga soo wareeji rabay, haddana qoriga inaa ninkan saas noogu baxsan rabay aa soo noqday. Markaas soo saa leeyahay naagaa tiri kii la jaray way tuugi waa la dhahay. Markaas amniga aa imaaday, aa horaa sii cararay.
Wax laydinka qaato oo idinka maqan maa jira idinka hadda?
Maya, wax naga qaatay oo markaas naga qaatay ma jiran, laakiin mobeela inay naga qaato waa rabeen. Ka bacdi wax nooma qaadno, isuguna wax kama qaadno, una wax nooma qaadno, laakiin naftaana inaa na dilo oo meesha nagu dilaa rabay.
Marka intee adinka kasoo guurtay, inteena dhisanaysa?
Wax ka soo guurni degmada Dayneel meel oo dhaho masaajidka Xawganey la dhahaay, laamagaa ka soo guurni, laamagaa deganayni, laamagaa ka soo guurni, haddana meel.
Dhulkii iska lahayd?
Dhulku waxaa iska lahaay ninkaas oo hadda buushiishka oo u horwada aa noo kireey, ma aqaan ono qof kale, hataa qof kale ma kasayn, laakiin meesha waa la rabaa ka guuraa leeyahay, waa la isku qabsaday. Haddana ninka waxaa yidhi dhul meeshan ayaa la soo guura, ninkii haddana na guuriyey.
Idinka marka waxaa tihiin miya qaxootiga?
Dadka aqooti buushishka waxaas deganaanay.
Deegaanka kasoo guurtay inta waa?
Deegaanka ada Baydhabo waay, gobolka Bay waay deegaanka.
Aad waa mahadsantahay adeer, iska fadhiis.
Afar qof aan ahayn, afar qof aan ahayn, afartii xilli cishee ahayd, 1 saac iyo bar oo kale saacadda markay ahayd, waxaa noo imaaday ninkaas geeska xigo unbaa iyo ninka kalea noo imaadeen. Markay noo imaadeen, waxaa gudaha dalaq soo yiri ninka geeska xigo unba wuxuun dhahay, "Maxaad haysiin? Maxaad haysiin?" Markuun dhahay waxba un baa markii dambe waan shakenay. Markii dambe maxaa rabteenaa dhahan. Markii dambe oo dhaha ninka geeska xigo wuxuu dhahay, "Gudaha soo gal gudaha." Ninkii dambe wuu is adkeeyey, labay ahaayeen. Markuu is adkeeyey, waxaa gudaha soo qorigii isiiyoo dhah. Qorigiiyou ka soo qaatay, xabad unbuu miray, xabaddii labaad moosa mirin. Afaraan ahayn. Ninkii markuu kuu dhow yahay, ilan sidaa u qabatid way dhowdahay, markuu kaa fog yahay laakiin isma gaari kartid. Xabaddii labaad moosa mirin.
Markii dambe qof anaga ka mid oo qorigii asigii dhunta iskula dhega. Qorigii markii gacantaan ka dhignay, ninkii kale oo qoriga watay wou baxsaday. Markuu baxsaday waxaan gacanta ku dhignay ninkii xabadda soo miray oo soo gal uu dhah. Bacdeen ninkii waan qabanay, waan xirnay, amnigaan raadina. Amnigii aan wacnay, degmadii aan la xiriirnay. Meesha waa meel adi iska kaamay ahayd, waa dad markaas un dhismi iyo waxyaabaas ku jiray ahaayeen dadka. Bacdeen markii arrimahaas ay dhaceen, amnigii anagoo ka maqan, isla ninkii naga baxsaday dib nooga soo laabtay. Markuu dib nooga soo laabtay, ani ma ogeyn, ma dareensaneen, ilaa meesha haddii jaam uu jiro, mashquul uu jiro, ma dareemi kartid kii wax kuu dhimay kii kale maan dareemin. Markii dambe oo anaga saldhiggii qorigii iyo amnigii noo imaadeen unbaa waxaan dhahnay amnigii ka wareejinay iyo qorigii iyo ninkii. Markaan amnigii ka wareejinay qorigii iyo ninkii, un saldhiggii unbaa isla hadnay. Amnigii anaga waa israacnay, saldhiggii unbaan tagnay, sida xaaladay u dhacday unbaan u soo sheegnay amnigii. Waxaan leen beri hal saacun noo imaado. Halkiisaa waan aadnay, Xero Jalmar unbaan usoo gudubnay. Xaaladda ee meesha ka dhacday sidaas unbay wax u jecel. Ninkii dambe oo qoriga booshka watay unbaa dib nooga imaaday, wuxuu dhahaa amnigii unbaa ahay. Intaan amniga aadin ka hor oo dib nooga soo laabtay, amnigii unbaa ahay. Markaas amniga haddaad tahay dhibanaanahayaan dhahnay. Aniga maan dareensaneenba, weliba saanoo ii hortaagnaa, ani qofka hortaagnaa anoo ahaa ninka oo xabadda ridi qolaan geyna anaga. Bacdeen markii xaaladaas ay dhacday, ninkii amnigii ahay oo na dhahay wuxuu keliya nooga la imaaday tuutii uu iska soo dhigay, funaano wata iyo buumo. Diboo nooga soo laabtay, amnigii unbaan dhahay, amniga haddaad tahay dhibanaanahayaan dhahan. Aniga maan dareensanaan. Markii dambe oo arrintii gooray dhacday, ninkii wuu naga baxsaday.
See ku fahantay inuu ninkii yahay?
Dadkii dambaa ii sheegay, markii goor dambaa la ii sheegay inuu asigi yahay ku jiray, kii labaad uu yahay. Bacdeen markii arrinta saasay u dhacday, amnigii unbaa kala xiriirnay, sidii unbaa kala soo xiriirnay Xero Jarmar iyo sidii unbaa xaaladii ay ku dhacday.
Ayaa qabta horta ninka?
Ninkii waxaa qabtay Xuseenaa qabtay.
Xuseenaa qabtay.
Ha, Xuseen Nuur.
Markii ninkii la qabtay kadib ma weydiino maxaa naga rabta ma dhahdeen?
Anta xabadda markii la qabtay kabacdi ani waraysigiis maan ogeyn, laakiinse markuu gudaha soo galayay oo xabadda ridayay, wuxuu dhahay maxaad haysiin iyo waxba isku dardara kow markuu soo gelaya.
Marka nin muxuu raba inuu qaato ah, muxuu idinka rabay?
Ma aqaan kulle nin inuu taleefamo dhaco iyo xaalado kale iyo nafsadayna inuu u socdayba xataa iska macquul, ilaan qof gurigaa kuu soo galay oo ku soo weeraray inuu wax ku gaarsiiyo, imaa asiga wax gaarsid, labadaas unbay u dhexaysaa.
Maxaa qabataade?
Ani macallin dugsi ah.
Oo quraan?
Qur'aan.
Markii habeenkaas Xuseen Cabdiraxmaan ehel la taha?
Xuseen Cabdiraxmaan waa adeerkeyga laxmiya, qofka gurigiis lasoo weeraro waa gurigiisaan dhex fidhan.
Adiga marka qofkan kale markuu imaanayo oo ku leeyahay amnigaan ah inaan qofka lagu wareejiyo rabaa miya?
Haa, in qofkii iyo qorigiisa sidiisa lagu wareejiyo. Anagana kuma aan degdegin, ilaan anaga amniga anagaaba wacni soo maahan, waan raadinay amnigiiaan sugna. Amnigii markuu noo imaado xataa habeenkii nagama tegin, wuu nala jooga, wuuna waardiyeeyey habeenkaas inayna la seexdeen ay u badan tahay amniga.
Kuwa booliiskii?
Haa, oo degmada ka socday wayna la seexdeen habeenkaas, wayna waardiyeen, wayna ilaaliyeen. Asiga hadduu amniga oo yahay, muxuu iska markii degdeg oo uga baxay? Moona la joogo, moona ilaaliyo, dhibanaa banaaye, shacabkii maatada meesha deganeedaa banaaye.
Marka gadaal dambaa ka fahanteen ninkii?
Gadaal dambaa ka fahnay inuu asigi yahay.
Dharka soo bedeshtay.
Haa.
Adiga iyo maragga kale maxkamadda hor imaaday waxaa sheegteen in guriga aad joogteen xilligaas, wax shaqo ah oo socotay ma jirin, soo maha?
Ma jirin.
Waa la iska joogay.
Haa, waan fidhina.
Okay, markuu gudaha soo galay oo qarigii soo qaatay, idinka ileen waa aragtay inuu qori doonto mogtahay, marka soo ma sameynin idinkoo oo afar ah gaarayo inaa aadeen, asagana uu ka baqay inaad wax gaarsiisaan, sidaas darteed qoriga uu kor ugu taagay, xabaddana in lagula dhegay, soo maha?
Maya, xabadii labaadaa lagula dhegay qorigii, fahniya. Xabadii koowaad qori laguma dhegin, aadoo u maray xabadda koowaad.
Xabadii koowaad?
Haa.
Ma hoosay u dhacday, kore u dhacday? Maxkamadda bal sharax.
Taas ma caddayn karo, inuu xabadda ridi unbaa caddayn karaa. Haddoo hoos u dhici leed, derbi iyo meelo unbay ku dhici leed, soo maahan? Xabadsaas waxay la tahay inay kor u dhacday.
Okay, eedeysanaha maadaama aa qabateen Oo qorigiina laga qaaday, wax dhibaato ah ama aa gaarsiiseen ama asiga nin gaarsiiyey intuba ma jirto, sooma?
Maya, waan ka ilaalinaynaba dhibaatada. Qofka difaacayay adeerkaygii anigu unbaa ahayn in dhib loo geysto, inaa amniga gacanta ka saarno unbaa go'aansana.
Okay, qoriga dhiibistiisa si iskiisa oo ikhtiyaari ah u dhiibi, sooma?
Uma aan dhiibin, qoriga waa laga qaada.
Maxkamadda waa mahadsantay.
Niya horta habeenkaas axday ahayd, anaka meesha ma deganin, macnaha waxuu noo wacay inaa wax la dhisna. Habeenkaas axday ahayd.
Haye.
Adeerka marka waxuu noo wacay inaa guri la dhisna. Adi muddo marka cishaan tukana, ninaa guri noo soo gala. Markaasuu yidhi, ha haysiin yaa ahayd. Markii irdow tag wuxuu yidhi, soo galow yidhi. Ma soo galaayo yidhi. Ninkii kale irda taaganoo qori wato, qorigii dhiibow yidhi. Qorigii soo dhiibaya, habadoo lagu soo rido, adeerkaas ku duuba, waa la qabana, amnigaasi lagu wacay.
Adi meesha maa degan tahay?
Maya, carbiskaan deganaani, laakiin maanaha waxaa lala dhis kaale wey hootii ahaa inay meeshii degaan laga barakacshay, meel kale degaayeen. Marka qaraab ahaana leegu wacay, maanaha waxa la dhis ahayd.
Yaa qaraabo la taha marka?
Wadaad.
Wadaadka qaraabo la taha.
Aa.
Adi carbiskaa degan tahay?
Carbiskaan deganaani.
Waxaa u timid meesha inaa wax la dhista adeerka?
Waxa la dhisaa.
Haye.
Waa kaa.
Ninka keena markood dhaa maxaa u hayseen oo idin dhiibto?
Meeshuu istaagaysaa wuxuu yidhi, maanaha maxaa haysiinuu yidhi. Maxaa ahayd markii yidhi qolkii ridow istaag, wuxuu yidhi, soo galow yidhi. Ninkii la socda qoriga wato oo banaanka taagnaa, ma soo galayo yidhi, qorigiisii yidhi. Marka qoriga uu soo qaada, habadan uu soo tuura, odaygaa isku duuba, waa la qabana, qorigaa laga qaada. Amnigii degmadaa la wacay, sidii lagu wareejiyey. Waa kaa.
May idinka maxaa u hayseen oo isii keena dhuhuya, maxaa u hayseen?
Manaa saddexa telefoon waaweynaa meesha ka haysan oo la isticmaalayo, maxaa haysiinow yidhi.
Ujeedkiisa marka maxaa waay oo idin weydiin waya?
Kulley ujeedkiisa Ilaahay og, laakiin kulley telefoon inuu rabo malayaani.
Taleefanka inuu rabo.
Saddexa telefoon weyn meesha keena, maxaa haysiinow yiri. Maxaa ahayd markii irdow tago wuxuu yidhi, soo galow. Ninkii qoriga wata ma galaayo yiri, qorigiisii yiri bes, habadoo nagu soo rida.
Markii la qabtay qofkii kaloo bannaanka taagnaa qoriga laga soo qaata aw?
Yaa.
Qofkii la qabtay kan waa la qabta maho?
Kii kale qoriga markuu dhibay ninka habadow rida, waa carar. Dhar xaram adoo wata, afar qasnood mamadow waa u saarneed.
Marka anigoo meesha ku dhisayna, gurigii quraacdaa naga dhacday, hoos baan ku daboolnay, kor asoon dhiman noo dhiman quraacd nagu dhacday. Maqrabaan dukanay, waa iskanaasnay. Marka habeen waayba anagoo meesha ku jirno, marka shaahna noo keenay, anagoo shaacaweyna, marka ninkaasaan soo galay.
Inkee?
Ninkaas geeska jira. Aye, maxaa haysinoo yidhi. Saasoo noo fiiri, iridow istaagay, wuxuu yidhi, nin qoriga ii dhiib. Qorigii markaa loo dhiibay, hore ku soo galay, xabada hore ku soo riday. Xabad markuu soo riday, anaga waa kala yaacnay.
Muxuu idinka rabaa markaa fiirsi?
Waxbana ma weydiinin ba, waxbana ma weydiinin. Guridu soo istaagay uu dhahay, gadaal u laabtay, ii dhiib qoriga uu yidhi, xabad leeb nagu soo tuuray. Macna su'aal iyo haddaa qofka macnaha haddii oo macnaha guri dhisay, hataa qof oo macnaha oo ka tiraahday hataa waa la yaqaana, mogtahay. Waxna ma weydiinin ninkaan.
Muxuu u socday kula taa? Muxuu idinka rabay markaasi?
Kule ana ma sheegi kari ani wuxuu nagu rabay adi. Habeena ahayd, cishay ahayd weliba.
Kadib waa la qabtay.
Kadibna waa la qabtay, laamaha amnigaa imaaday, laamaha amnigaa lagu wareegay, markaasaan igu wardambeysay.
Saldhigga degmada Dayniile oo la ogeysiiyey askarigan la qabtay isaga iyo qorigiisa ayaa soo diray sargaal xigeenkan oo u xil saarnaa amniga goobta falku uu ka dhacay.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan ahay sarkaal xigeen ka tirsan saldhigga Dayniile, gaar ahaan jooga degmada Dayniile. Adiga ceshihii markii laga soo baxa habeenkii ay soo raggaana soo waceen, waxay dhaheen dhibaataan haysata, nin iyo qorigiisaan haynaa, guriga nagu soo weerar, nin iyo qorigiis guriga nagu soo weerar ayaan haynaa. Waxaan saasay tahay, waa idin soo gaaraynaa, haayo yaan wax la gaarsiin. Isla daqiiqadiiba waa u tagnay, anagana roondo galaan ku jirnay, ebel waa soconnay, isla markiiba waa u tagnay. Waxaan u tagnay ayagoo ninkii haayaan, saddex nimi ahay nimankan, laba waa carartay, nina waa kanahay, qorigiisa ay dhaheen. Waa ka soo qabtay, riboodan la wadaaga saldhigga. Waxaan ihi taliya, saasaa jirta, ninkaasaan hayaa, dadka u dhibalayhaya waa hayaa. Hadda waxay dhaheen waa habeen, taliya waa habeene, beri subaxda ii keen, caawana meeshiisa ku hay. Meeshiiaan ku hayna habeenkii, subaxdii halka saacna waa soo wareejiyey qorigiisii asigoo nabad qabaan. Waa wareystay aniga, waxaan idhi yaa kula socday? Wuxuu dhahay la socda qoriga yaa lahaa yaan cunugan qor adigu marida yaan qoriga ninka qorigale ii sheeg, waa ku daynaa. Wuxuu idhi Ubacali nin la yidhaha qoriga iskale ka qaaday, Ubacali nin la yidhaha aan qoriga ka qaaday oo iskaloo ii dhiibay oo noogu soo shaqay iiro ila socday. Mugay aan guriga galana waa iga carareen, asiga nin kaloo la yidhaha Larson oo hadda maqan. Saddexdaas nimaan ahayn, labadaas waa carareen, anigana waa kanaa, waa lay qabta. Waa mahadsan tahay adi. Sidii aan saldhigga ku geeyey, saldhigga warbixinta waa siiyey. Ubacli dibaa laga soo qabta haddana.
Marka ubaha waa arki jirteen?
Ubo waa askari hore ahaa jira koleysaan ku ogay aniga hadda, laakiin shacab aan dadka yidhaahdaa.
Ninka maqano oo Larson waa laleeyahay, Larson.
Ninkaasu Boliis waana waa lagu leeyahay, militarina waa lagu leeyahay.
Boliis waa laleeyahay.
Mar xoojin oo saldhigga kula joogi jiray oo saldhigga Dayniile kula joogi jiray, laakiin hadda meel uu ku tirsan yahay ma aqaan.
Ma arki jirta markaas, ma taqaan?
Waa aqaan Larson, waa arki jiro, taliya saldhigga hore Yelxub la socon jiro.
Adaa ka soo qaada miya qoriga iyo maxbuuska dadka?
Qoriga iyo maxbuuska iyo annaga nagu soo wareejiyeen, haa.
Isla habeenkii waa miya?
Isla habeenkiiba, isla markiiba, isla adiga waxay 20 daqiiqa camal aan ka maqnay markay noo soo sheegeen, isla markiiba waa gaarnay goobta annagu.
Ebelba socdaan ku jiran, roondaan ahayn annaga maamulka degmada isla socon.
Marka qofka la qabtay ee idinku wareejiyeen aa waraysateen, maxaa ka rabtaan dadkan?
Dadkan masaakiinta bannaanka yaalo guryahooda dusan yihiin oo maanta la soo dushay, maxaa idiin keenaan dhahan? Waa qaraabaynay dhahan, telefoon wax baan goobanayna iyo wixii kaloo markaas daganoon helno. Waxba nagama qarinba ninkaas. Waxaa kay doontaa in gurigaan u gashaa adigo nimankaan kaaga harin gurigaan galka u dheheen ka qaban rabta meesha. Telefoonaan goobaayo hore. Dhowr xabo hadda soo qaadanana, labadii kale igala fakatay weli, xataa waa ciilan qabaa oo hadda lama isticmaalaan iyagi oo igala maqan yihiin. Shan xabo kalena markaas siteen noo sheegay.
Hore usoo qaateen meel usoo
Horey usoo qaateen, haa.
Maxaa looga eriyey ciidamada, liiskana looga saaray iyo sharaxaad ayaa laga dhegaystay xafiiska xeeraalinta oo fadhigan ay ku soo bandhigeen.
Taariikhdu markay 25-ta bisha 11aad 2025-ta ay waxay sameeyeen fal isku day dil ah. Eedeysanaha labaadaa la adeegsaday, qorigan qaadaa la dhahay, meesha tagaa la dhahay, waa la raacay. Xitaa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inuu askari iskaga dhigay, haddana inuu laami amniga isku bedel, asaa baadda qaadayo, asaa dhahayo qorigan iyo ninkaa soo wareejiye laami amniga ah. Laba mar oo kala duwan waa. Kowdii hore wuu fashilma, macnaha baadii u soco weyse. Mar labaad haddana wuxuu isku dayay qorigii si uu u helo, maadaama qoriga asiga uu soo qaaday. Wuxuu ka dhadhacsiiyey dadkii deegaanka in bahashaan laamaha amniga lagu wareejiyo, asagana uu ka mas-uul yahay laamaha amniga. Wuxuu iska dhigay taliyihii waaxda cusboolo iska dhigay, amiina iska dhigay, laba shaati oo kala duwan oo gashay. Amiin hostrigiisa waa kanaa. Wuxuu ku dhashay Xamar, wuxuu degan yahay Dayniile, qaybtaas 21aad uu ka tirsan yahay. Mudug guddoomiye, dhacdadaas ayuu Cabdirasaaq qayb kala ahaa, asiga iyo eedeysano maqan oo Larson la yidhahdo. Kadib xoogaa qoriga looga qaatay eedeysana Cabdirasaaq oo eedeysanaha labaada. Qoriga marka laga qaatay, waxaad dareemaysaa dadka deegaanka qorigii ay qaadeen inaysan ku dhufan, inaysan dilin, inaysan ku baacsan, inaysan dhihin dhiibi mayno. Waxay la soo aadeen laami amniga. Maantana waxay la taagan yihiin sharciga. Eedeysanaha labaad waa kana, Cabdirasaaqaa la yidhahdaa. Eedeysanahan taariikhdiisa oo taariikhdan 25-ka bisha 11aad ayuu dhacaas geystay, guriguu tegiyey, asaa joojiyey, asaa rabay inuu baad ka qaato, ciidanku waa ka tegey, howsha loo dira maaha. Waxyaabahaasoo dhan oo foolxumadaha ku dhaqaaq. Goobta, mudug guddoomiye, waa goobtan hal xabo oo dhacdo ayaa, maadaama ay tahay meel goob badanaa ay ku yaalaan aqallo ay ku yaalaan, aqalladaas oo ka samaysan geedo iyo baco lissaaray, oo dadkan meesha degan xitaa sharci maaha, degmada wax kama qaado. Waa la ogyahay, wax la ogyahay waa degmada kama qaado lacag, dhisma kama qaado, waa la dhistaa, meel loogu talagala maaha in laga qaado. Maxaa yeelay qofka meeshaan degan qutulyoomkiisa asaa la cararayo, ayagaa iskaashata ahaan ku dhisaay, macalinkaa la dhisaayey, ninka kaleo askariga ahaa jiraa la dhisaayey, odaygaana dhisanay, meeloo roobka ugu gambado uba raadsanayaba. Halkii ay inay xooggooda ku caawiyaan masaakiinkan gurigiisa ayayba rabaanba inay ka qaadaan lacag masiin kalba dhisiisa. Waxyaabaha cajiibka ah, dhulka ma laha, dhulkiyaa dad ugu deeq, raxmaddaasaa loo fidinayaa. Waa caawa meelow galow leeyahay, markaasay hor istaageen inuu uu caawa meelow galo inuu helay u diiday. Qoriga, mudug guddoomiye, lagu dhacay waa qorigan. Qorigan xafiiska wuxuu ku dadaalay in la horkeeno, waa yaallaa, muuqaala laga duubay. Muuqaalkan wuxuu ku sheegaya, mudug guddoomiye, in obi uu u dhiibo howshaan sida qiraalka cad. Marka waa qiraalkii marka la qabtay uu koor sameeyey, caddeyntii oo koor baxsho waaye, saldhiga uu koor baxsho waaye.
Qoragan yaa kusoo dhiibay? Ubacli ma wad adaa, laakiin lagugu soo qabto maan hadda.
Ubacali ii dhiibo leey qorig. Waa ninkan xiran Amiin, korkiis wax kuma yaalo, lama taaban, lama jir dilin. Qorigaas si taatika looga qaaday, laamihii amnigaa lagu samey. Ninka qoriga u dhiibayna waa ninka la xiran, kuma dhaaftaa la dhahaa. Asaa qorigaa meel ka kale laga rabaa. Waa kan eedeysaniyo qoriga falku uu ku geysto wataa. Markaan Larsona raadin, mudug guddoomiye, waxaa helnay sawirkiisa. Larson waa askari hadda ka tirsan VAB, mush ma qaato wax xuquuqa, baxsad waay, waa la raadinaa. Larsonaa la dhahaa. Xataa gacanka ciidanka meesha u suran yahay waa qaldan yahay, asaga dhan baa qaabka u labisan yahay xataa waa qaldan tahay. Goodirka booliiska wataa mana ka tarjumaan inuu baadda nimankan qayb kala ahaana ku eedeynaynaa, xafiiskuna uu raadinaya. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan ay ku qaaddo qodobada eedda ay ku soo eedeeyeen xafiisku.
Waxay ka mid noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo siiyey fursad oo ay weliba ku lahaayeen nambar iyo xuquuq.
Askari debla ee xoogga dalka oo hela ayay lahaayeen oo dowladdu oggolaatay, taasoo askarta iyaga lamidka ah ay roob ugu da'o, dagaal ugu galaan, u dhintaan, ayagoo askarigaas ku xaq ahoo la xuquuqahoo la goobahay inta ka soo baxeen furimadii iyo goobahay joogeen ay waxay imaadeen magaalada Muqdisho oo ciidankii ay ka tirsanaayeen ka soo fakadeen, ayadoo aan loo qaban ka tegis goobtaas shaqo oo aysan gacan sharci u imaanin ayaa bulshadii magaaladan Muqdisho ka nasa weysay. Haddaba mudana guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedda labaad haddaan u gudbo, labada eedaysane waxaa la qabtay, eedaysanaha koob ee labaad waxaa la qabtay isagoo ku guda jira falkii baadda ahay. Falkaas baadda ah qof dee iska jeebroon hoo guri dabaqa iyo villo dhisanayo umausan tegine, wuxuu ka qaraabanayo u tegey qoys masaakiin oo qaxootiyo ka soo qaxay deegaankay degganaayeen oo abaari ka soo rartay oo buush dhisanayo oo gabalku intuu ku dhacay gurigii oo kor ka bannaanoo roob xitaa ku imaan kara, yacni inay sidaas kula hoydaan ku talagalay ayuu u tegey si uu uga soo qaato baad. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkaas eedaysanaha laba, eedaysanaha mataqaan labaad waxaa kula dhacay, yani waxaa ku qabsaday halkaas, waxaan kusoo koobi karaa erey kooban oo ah yani ugaarsadihii isaga la ugaarsaday, yani halkii uu rabay inuu baad ka soo qaato ayaa suuro gelisay in gacanta lagu dhigo, uu sidaas ku waayo xorriyaddiisii oo lagu soo xiro. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muuqaalka aan soo bandhignay oo eedaysanaha labaad qofka uu sheegayo qoryo ii dhiiba uu leeyahay waa eedaysanaha koowaad. Xilligaasna ma xirna, lama hayo, laama amni gacantooda kuma jiro, laakiin isagaa laga aqoonsaday, sidaasaa lagu dabagalay laguna soo xiray. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda si kooban uga ammaanayaa ninka markhaatiga halkaan imaaday, Xuseen Nuur Cali, oo suuro geliyay qofkaas khatarta mataqaanaa bulshada halista ku soo qabtay, naftiisana ka badbaadiyey, dadka shacabka imaatada masaakiintana ka badbaadiyey xilli habiina, isaga naftiisana badbaadiyey ee ugu wacay mataqaanaa yani u suurtogeli in laamaha amniga loogu yeero oo isagii hubkiisaba lagu wareejiyo. Yani dhiiranaanta iyo nafurnimada iyo waxa uu sameeyey waa waxaan caadi ahayn. Waxaan maxkamadda horteeda yani uga jeedinaya mahadcelin, aaduu ugu mahadsan yahay shaqada wanaagsan ee uu qabtay isaga iyo asxaabtiisa la socotay ee maanta maxkamadda hor imaaday. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, gebagabada dacwaddeeda, dhibanaha iyo dadka la socday halkan joogay waxay sheegay inaanay xoole ka maqnayn, laakiin isku daydii lagu sameeyo gurigoodii lagu qalqalgeliyey, xabad dhulka loogu dhiftay. Dowladduna raalli kama aha, halkaan innagaa ku matelno, raalli kama nihin, qaanuunkuna ma ogola qof shaqadiisa haysta in la hor istaago, in mataqaanaa hubka la sitaa loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad iyo sharafi ku jirto uga codsanaynaa labada eedaysane in ciqaabta ay tilmaamayaan qodobadan ku soo eedaynay, mid walba ciqaab uu sheegayaa, balaas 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 inta loo dhaho lagu wada xukumaan codsanaynaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Abuukaatayaasha difaaca u ahaa labada eedeysane ayaa dhankooda maxkamadda weydiistay in xorriyaddooda la siiyo muwakiliintooda maadaama aysan fal geysan.
Macmiilkayga waxaa lagu soo eedeeyey inuu baad ka qaadanaya dhismo socda, sidoo kalena waxaa lagu soo eedeeyey isku day dil oo u geysan rabay Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha markii maxkamaddu u akhrisay eedaha loo haysto wuxuu ku jawaabay si waafaqsan 104 faqrada koowaad xarafkiisa si inuusan faldambiyeedkaas gelin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, macaamiilkaygu eedaha loo haysto ma gelin sida jawaabtiisa oo maxkamadda ka hor caddeeyeyba. Taasna waxaa muujinaysa, mudane guddoomiye, eedda ka sokow wax caddayna oo muujinaya in Aamiin uu isku day dil samayn rabay, sidoo kalena uu baad ka qaadan rabay dhismo socdo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta looma soo gudbin. Eedaha loo haysto waxaan rabaa inaan dul istaagno eedaha si eedaha loo haysto inuu galay in kale maxkamadda aan ugu caddeeyo. Mudane guddoomiye, Qodobka 34 la akhriyo 17 oo ka hadlaya isku day dil wuxuu u baahan yahay si loo helo, wuxuu leeyahay tiirar. Waa in la helo saddex tiir. Waa in la helo qof doonaya inuu dilo qof kale. Waa in la helo, mudane guddoomiye, fal qofkaas uu sameeyey. Sidoo kale tiirka saddexaad waxaa waaye falkaas qofku sameeyey inuu u dhigmo uu qofkaas macnaha inuu ku sababi karo dil, inuu ku sababi karo. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha inuusan faldembiyeedkaas loo haysto usa gelin waxaa caddaynaya ninkan, mudane guddoomiye, qorina laguma soo qaban, qorina ma lahayn, aalad wax disha xataa gacantiisa ma usa saarin, mudane guddoomiye. Sidoo kale, mudane guddoomiye, goobta falka uu ka dhacana ma teginba, mudane guddoomiye. Taas waxaa caddaynaya ninkan baaraha kiiska maxkamadda wuxuu ka hor sheegay in eedeysanaha macmiilkayga oonan ciidanka ka tirsanayn. Wuxuu ka hor sheegay inuusan qoriga asaga lahayn, mudane guddoomiye. Taas waxay caddaynaysaa inuusan ahayn qofka tuutaha watay ee la socday. Taasna waxaa caddaynaya qof aan ciidanka ka tirsanayn tuuto suu ku heli karaa, siduu qori oo maxaa la yidhahdaa ciidanka uuna simba intuu ka heli karaa, mudane guddoomiye? Taas waxay caddaynaysaa eedahaas loo haysto inaysan waxba ka jirin. Eedeysanayaasha, eedeysanaha qareenku ahay, eedeysanaha kale iyo ninka kaloo maqan waxay isla fadhiyeen goob. Macmiilkii wuxuu ii sheegay in ninka hadda maqan uu u wacay, kadibna u dhahay: "Niyow, maanta anaa qabo, waa wada fadhiisanaynaa, waa wada qayilaynaa." Mudane guddoomiye, way soo raaceen guriga ninka hadda maqan oo Laals lagu magacaabay, wada fadhiisteen, meeshaasay ku wada qayilayeen. Macmiilkayga goobtaas ay ku wada qayilayeen inta ka soo tegay meesha fal ka dhac ma tegin, qorigana asaga ma lahayn oo ninkan uma dhiibin. Ninkaas eedeysanaha wuxuu sheegay inuusan ninkanba u dhiibinba qoriga. Marka sidee, mudane guddoomiye, loogu soo eedeyn karaa isku day dil inuu sameyn rabay iyo inuu baad sameyn rabay? Qofku baad sameyn rabe, qofku baadda ka sameyn rabaa loo uu tegi lahaa meeshii baadda laga sameynaya, uu tegi lahaa, wuxuu ka faa'iidaystaa la heli lahaa, wuxuu wax ku dili karay oo aalad uu isticmaalaa lagu soo qaban lahaa. Mudane guddoomiye, intaasba ma dhehen. Taasna waxay muujinaysaa eedaha loo haysto wax ka jiro oo xitaa muujinaya caddeemo yar, mudane guddoomiye, maxkamaddu looma soo gudbiyo. Aamiin, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa ciidan siduu maxkamadda u sheegaba. Ciidankii ciidannimadiisana waxaa ka saarneed dhibic, ma shaqaynayn, qof active ma ahayn. Sababtana, mudane guddoomiye, wax kale ma aha, waxay ahayd in la yiri qori soo qori keenso. Mudane guddoomiye, ninkaas dhallinyarada oo familkiisa ka duruufaysan yihiin qori ma gadan karo. Waxay ahayd maadaama uu naftiisa u huray inuu qaranka difaaco, uu ciidanka qaranka ku biiro, in dowladda qori siiso. Nin wax lagu ammaano lunsadana maaha. Ehladiis maxkamaddii hor fadhiyaan. Markii uu weydiisto u dhahay ciidanka qaranka ku biiraa, qori hal ii gadana, waxaa la dhahay annaga ma awoodno inaan ku gadno. Sidaasna, mudane guddoomiye, wuxuu ku noqday qof magaaladiisa ka xamaasho oo baabuurta ku shaqayso. Haddii, mudane guddoomiye, in la fadhiisto oo la qayilo ay dembi noqoto, waxaa la rabay in maxaa la yidhahdaa lagu soo eedeeyo oo sharci ahaan loo helo. Taasna lama heli, mudane guddoomiye. Arrimaha loo haystana wax ka jira oo Ilaahay leeyahay ma laha, mudane guddoomiye. Taasna waxaa caddaynaya maraga maxkamadda la keenay, mudane guddoomiye. Kiiskan marag ka wada furaya dhammaantood waxaan weydiiyey su'aalo quseeya macmiilkaygu doorka uu ku lahaa. Waxayna dhaheen qof sheego in Aamiin oo qayb ka ahaa, mudane guddoomiye, ma laha. Waxay dhaheen qof kalea la socday ee sanaha labaad, qofkaasna ma caddayn karno. Qofkaas, mudane guddoomiye, wuxuu noqon karaa qofka maqan. Sababtana waxa waaye waaba ninka ugu dhow oo qori lahaa, waa ninka tuuto heli karay, waa ninka meesha ka shaqayn karay. Eedeysanaha macmiilkaygana afkiisu ka sheegay inuu yahay qofkaas, waana qofka wax ka maqan yihiin oo qoriga ka maqan yihiin oo rabay inuu raadsado oo meesha u tegey inuu qorigiisa soo qaato. Mudane guddoomiye, macmiilkayga meeshaas lagu qayilayo kama uusa soo dhaafin, goobtana ma tegin, hubna ma wadan, wax cadeymo oo muujinayana meeshaas lama keenin, mudane guddoomiye. Anoon ku dheeraanaynin, waxaan rabaa inaan maxkamadda gabagabadii intaa codsiga ugu soo gudbiyo ku saabsan in eedeysanaha koowaad Aamiin Maxamed Axmed Eedaha loo haysto uuna gelin, mudane guddoomiye. Sidaas darteedna maxkamaddu sii deysto, maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalinta uuna soo gudbin wax caddaynayo in eedeysanaha uu faldambiye dil, iskuday dil uu geystay, inuu baad ka qaadan jiray. Nimankii, mudane guddoomiye, ninkii markhaatiyaashii iyo qofkii dhibanaha meeshaa la keenaba ma sheegin Aamiin inuu qayb ka ahaa. Waxay dhaheen qofkaasna wuxuu noqon karaa qofka maqan, wuxuu noqon karaa qof kale. In lasoo helo u baahantaa, mudane guddoomiye, maadaama eedeysanaha lagu hayn wax caddayna oo muujinayo inuu faldambiyeedkaas geystay, maadaama uu yahay, mudane guddoomiye, qof doortay inuu qarankiisa u shaqeeyo, laakiin duruuftu ku kaliftay, maadaama la qori soo iibso uunan awoodi karin inuu magaaladiis ka shaqaysto, maadaama, mudane guddoomiye, uu yahay qof waalidkiisa macno weyn ugu fadhiyo oo ehelkiisii iyo waalidkiisiiba maxkamadda hor joogaan, cadaaladda ay maxkamadda ka sugayaan, maadaama, mudane guddoomiye, eedeysanaha markii inta eedda maxkamaddu u akhrisay uu ku jawaabay si waafaqsan 104 inuuna dembigaas gelin, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaya inay xorriyaddiisa siiso si waafaqsan qodobka 122. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, markay maxkamaddu u akhrisay muwakilkayga si waafaqsan 103, wuxuu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104 faqrada koowaad inuu qabo dood sharci. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama intaas qodob lagu eedeeyey oo intaba mid walba uu leeyahay arkaan iyo tiirar culus uu leeyahay, waxaa waajib ah ama laga marmaan ah in xafiiska uu keeno caddayn, caddayntaasoo lid ku ah muwakilkayga. Mudane guddoomiye, markii tiirarka laga hadlayo waa inuu qofka laga hela dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay noqonaya marka inuu ku talagal qofkan subaxii waagi markuu baryo u soo baxo si niyad same leh oo inuu wax asigoo joojinayo ama hor istaagayo ama dhibaateynayo qasdi oo gurigiisa ugu soo baxaa. Labo, mudane guddoomiye, waxaa loo baahan yahay ficilkaas qofka markuu sameynayo inay ku dhisan tahay aaladdii ficilka lagu geysan lahay, aaladdaasna ay tahay aalad qofka asigu si ikhtiyaari ah gurigiisa ugu soo qaato oo madasha ugu tago ama goobta aado dhib ku gaarsiiyo. Waxaa kaloo jirta, mudane guddoomiye, in qofka rabitaanka markuu sameynayo inuu fal geysto wuxuu sameeyaa ama laga dareemaa in qof dhib badan yahay ama dadku yaqaanaan ama bulshadu ay u aragto ninkaa mar walba nin dadka dhibaateeyo oo mar walba marka la arko la dhahayo hebel waa ninkaas, waa nin dhib badan oo bulshadu magac xun xaggeeda ku leeyahay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xafiisku wuxuu caddeyn ahaan u keenay marag, maraggaas oo ka mid ah saddex qofood. Waxaa kaloo la keenay dhibanayaal. Dhibanuhu markay maxkamaddu wareystay wuxuu sheegay in wax dhib ah loo geysanin, wax hanti ah laga qaadanin, dhibaato kale la gaarsiinin. Okay, marka sidee wax u dhacay, mudane guddoomiye? Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga Cabdirasaaq intuu ka soo galay dhibkan ama dhacdadan dhacday? Muwakilkayga wuxuu ka soo galay inuu u imaaday eedeysanaha koowaad oo ah Amiin, aqoonna ka dhexaysay, rag oo isyaqaan ahayn, aqoon ka horena ka dhexaysay. Ujeedkuna ahay asigoo socodkiisa ku socdo inuu goobta ugu tegay, kadib uu dhahay niyow bal meeshaasaan tagaynaa, shaqaa ka socoto, warbixin la keenay, warbixintaasaan ka jawaabeynaa, amaraana la siiyey. Amarka cidda siisana waa askarigii maqanaha ah hadda oo lagu tabaayo qorigiisana asiga dhibka ku gaaray ama oo meesha lagu rida xabadda asiga lahay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, haddii marka qorigi la siinayo askari dowladeed wuxuu soo maraa habraac iyo nidaamyo kala duwan. Habraacaas waxaa ka mid ah qofka inuu tababar qaato, inuu waqti tababarka oo xeerku sheegay oo ciidankun u degsan jiro, in qoriga marka la siiyo lagu ammaanaystay oo dowladdu ay shaqadii loogu talagal la qabto. Intaas marka mas'uuliyad ah qofkii la saaray, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, haddii qofku qorigaas uu dayaco ama dhiibo, meesha waxaa ka dhalanayso mas'uuliyad darro ah oo qeyb ka ah mas'uuliyaddaas sameeyey askarigii qorigii dhiibay. Intaas marka laga soo gudbo, mudane guddoomiye garsooreyaal, Cabdirasaaq qoriga waxaa u dhiibay Amiin. Cabdirasaaq wuxuu u socday amar la dhahayo shaqadaas jooji, meeshaas tag.
Sidiiuna ku baxay oo meesha imaaday, goobta imaaday. Goobta markuu imaaday, mudane guddoomiye, waxaa dhacday kow markuu galaya iskama galin, xabad ma tuurin, dhibaato ma gaarsiinin, moobeeladan soo aruuri ma dhihin, shaqo joojiyo leh. Sidaa waad ognahay, mudane guddoomiye, marka shaqa la qabanayo ama guri la dhisaayo magaalada waa la wada ogyahay, waxaa jira habraac la maro, degmadaa la tagaa, sharcigaa la bixiyaa, sharcigaas oo warqado fasaxa la qaataa, guryaha lagu dhisaa. Xilliga dhibka dhacayna waa xilli habeen ah. Maadaama habeen ay tahay, mudane guddoomiye, habeen wax la dhiso magaaladan ma jirto, mana la dhisabo, guri ma la dhiso. Sidaas daraaddeed marka maadaama amar uu soo qaatay Cabdirasaaq, amarkaasna la soo siiyey oo la lahayo shaqadaas jooji, ujeedkiisa amarkaas inuu shaqada joojiyo eedmaha, ujeedkiisa ma ahan inuu iskuday dil sameeyo, ujeedkiisa ma ahan carqaladeyn inuu sameeyo, ujeedkiisa ma ahan inuu qalqalgelin amni abuuro ma ahan. Gudihii uu galay marka, mudane guddoomiye, gudihii markuu galay oo amarkii bixiyey, amarkii waa la qaadan waaye, way diideen. Wuu soo baxay, markuu soo baxay wuu ku laabtay, qorigii uu soo qaatay. Qorigii markuu soo qaatay, mudane guddoomiye, waad garan kartaa dad dee meel wada joogaan oo qofkan askari yahay, ciidankana soo maray, waa dadki waxay sameynayaan, waxaa laga yaabaa inay dadkii qofkii ay isdhahaan bal ninkan iska qabta. Way soo aadeen. Markay soo aadeen sidaas ayuuna gacanta faraha kula galeen, mudane guddoomiye. Marka asigoo marka dhowraayo, ilaalinayo inuu dhibaateeyo, ayaa maraggii ka mid ahaa maragga maxkamadda la hor keenay wuxuu sheegay qor inuu kula dhegay, xabaddan sida ku dhacday. Waxaan rajeynayaa inaa waxaa doorkii laga soo dhexgalin, mudane guddoomiye. Qofka marka haddii uu askari soo maro, nidaamka wax ka yaqaano, ciidanka wax ka yaqaano oo habraac soo maro, intuba waxaa waaye qof sharci ugu hoggaansan. Maadaama iskiisa loogu saarin oo ciidanka loogu saaray si oo macnaha isheeg qaladaad ay sameeyeen ayaga dartooda, mudane gudoomiye, meesha waxaa cad marka in ciidanka laga saarin oo loogu saaray sababo jir awgood. Marka inuu iska baxay ama ciidanka kama tirsaneen ma la dhahayo. Mudane gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa marka maadaama wakiilkeyga uu khilaal ka yahay joogista meesha oo joogay, shaqada inuu joojinayay, in howlo loo diray oo ah in hor istaaggaas shaqada uu sameynayay, mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 40aad faqradiisa koowaad, qodobkiisa xarafkiisa G, waxay sheegaya in qofka haddii uu qayb ka ahaado fal uu ku talagal asiga uu sameeyey aysan ahayn ay sabab keento darteeda, in maxkamaddu ama garsoorku u khafiifiyo ciqaabta ku xusan ama qiimeynta ku xusan inta uu doorku ka leeyahay dhibkaas uu geystay. Maadaama marka, mudane guddoomiye, muwakilkeyga uu intaas aad lagu soo eedeeyey intuba aa caddeen, waxaan codsanayaa maxkamadda inay u tixgeliso qodobkaas. Maxkamadduna way mahadsantay.
Maxaa kuu baxay? Maxaana codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsa aniga xorriyaddeeda inay siido.
In aa sameeyey shaqo aan lahayn oo ku qaldanahay, waxaa ka codsanaya inay ii khafiifiso.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey dadkii shacabka ahaa ee ka hortegey iskudaygii baadda, maadaama ay ku falceliyeen caqliyad xambaaran fejignaan, deganaan iyo bisayl, waana marka ay si nabad ah ugu wareejiyeen eedeysanaha buliiska iyagoo aan waxyeello u geysan.
Xuseen Cabdiraxmaan Cabdil Xuseen, adiga iyo dhallinyarada fadhiga ka soo qayb galay waxaan idin jeedinaynaa ammaan aad ku mutaysateen sida geesinimada leh aad u diideen ugana hortagteen falka ay damacsanaayeen eedaysanayaasha. Sidoo kale waxaad ammaan ku mudanaysaan sida mas'uuliyadda leh aad naftooda iyo jirkooda u ilaaliseen markii la qabtay kadib, isla markaana aad goobaha sharciga aad kula tiigsateen oo sharciga aad la soo tiigsateen. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.